Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta maamulka gobolka Sanaag, kulan kula qaatay guddida nabadgelyada gobolka Sanaag. Kulankaas oo goobjoog ah maamulka gobolka Sanaag, taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, madaxda iyo saraakiisha gobolka. Kulankan oo lagaga hadlayay xaaladda nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa ugu dambeyntii laga soo saaray go'aan in la joojiyey isu socodka gaadiidka laga bilaabo 6da maqribnimo. Kulankan oo saacado qaatay ayaa ahaa mid lagu lafagurayey amniga gobolka Sanaag iyo safarka uu madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku imanayo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.